Hadleen oy wada tashadeen oy dantooda garteen. Maanta ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha baa iyaga xaq u leh, majorityna ah xildhibaanada. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada ka soo baxay labadaa beelood inay is-aqoonsadaan, dalka inay majority ka yihiin, dalka dejintiisa iyo maanta dalka sidii loo samata bixin lahaa, waxaan ku idhi dhibaatada faraha badan ee ragaadisay looga saari lahaa, waa inay maanta waxaan ku idhi niyoodaan kana saaraan dalka.
Ugu dambeyn, marka uu shirka uu soo gabagaboobay ayaa waxaa war-saxaafadeedka laga soo saaray shirka warbaahinta u aqriyey Ugaas Ibraahim Nuur Guuleed.
Waxaa shir isugu yimid odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee Dir, Digil iyo Mirifle, waxayna ka shireen sidii loo qaban lahaa shirweyne nabadeed oo gogoldhig u ah shirweynaha guud ee Soomaaliya, gaar ahaan shir ay isugu yimaadaan labada beelood dhaqankooda iyo waxgaradkooda, labada beelood oo ah Dir, Digil iyo Mirifle.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waxaan idin leenahay jimco wanaagsan. Ilaahay jimcahan jimcihiisa nabad ha nagu gaarsiiyo, soonka uu soo geli doono biidni illaahi baari sida la qiyaasayo. Siraha qarsoon ayaan wax idinkaga taataaban doonaa ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo qolyaha mucaaradka ee quseeya arrimaha doorashada. Shalay toole waxaa magaalada Muqdisho si qarsoodiya ugu shiray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo qolyaha mucaaradka ah oo uu hoggaaminayo mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynahan hore Soomaaliya, oo dhammaantood ah Daarood, macnihi waxaan dhihi lahaa Hawiye. Ra'iisul wasaaraha laba qodob ayay u soo jeediyeen qolyaha mucaaradka ah, laba tala ayay siiyeen. Waxay ku yidhahdeen: ra'iisul wasaare, waxaannu kaa codsanaynaa marka ugu horraysa in afarta taliye ee ciidanka Soomaaliyeed aad jagada ka qaadid. Arrinkaasi isaga ah ra'iisul wasaaruhu wuxuu ugu jawaabay way adag tahay, waa sharci, ma la samayn karo. Weliba wuxuu ku celiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, dee ma arkaysa adigu markay aad madaxweynaha aad ahayd, dee taliyaha ciidamada lagaama qaadin ilaa iyo madaxweyne kale la doorto, la dhaariyo, isla markaasna ee uu ku wareejiyo buugga iyo furaha sirta sirdoonka iyo qaranka dalka ee federaalka Soomaaliyeed. Marka sidaasi daraaddeed way igu adag tahay buu yidhi afarta taliye inaan ciida macnihii ka qaado. Taliyaasha sababta looga qaadaayo jagada ee mucaaradka ay u doonayeen maxay tahay? Waxay doonayaan in xildhibaannada ay qasbaan oo amnigooda khalkhal ay geliyaan. Sidaasay doonayaan si qasab lagu doorto xildhibaannada Daarood, xildhibaannada Direed, xildhibaannada Digil Mirifle, xildhibaannada beesha shanaad iyo Hawiyaha kale ee isaguna la dulmiyo, in xildhibaanadooda Xamar hoteelladeena soo seexda, codka meeshaasi ku rida, haddii kale waan idin laynaynaa, boorsamiindana qaar loo laayo, sidii Cabdiqaasim Salaad Xasan ay dhacday oo kale, sidii Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha uu ahaa uu dadka u laayey oo kale, oo xildhibaanno fara badan oo ma arkayse markuu xilka haayey Xamar lagu dilay, siyaabo kala duwan loogu dilay, sida macnihi Madeer iyo Afarindhood oo u dhashay Mayland, Madoobe Nunow oo lixdii gobol madaxweyne u ahaana aan la dhaafin. Marka sidaasi awgeed, walaalayaal, ra'iisul wasaaraha qodobkaasi wuu ku cuslaaday in taliyaasha, wuxuu yidhi maba kari karaba, macnii taliyaal inaan jagooyin ka qaado, walaalayaal, ma kari karo, maxaan kale toon sameeyaa? Waxay ku yidhaahdeen haddana, ra'iisul wasaare, haddii taasi aadan samayn karin, waxaad yeeshaa tartanka u tartamidda madaxtinimada Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajaha Mareexaan tartanka ka reeb, si uusan u tartamin reeb. Seen u reebayaa buu yidhi, waaba dastuuri, nin musharaxa seen u reebayaa? Markaasaa waxay ku dhaheen sifo lagu reebi karo annagaa soo dhisayna, marmarsiyooyin. Tusaale, weerarkii ka dhacay eeraboorka Sidoo kale macnihii weerarkii ka dhacay Beledweyne intaasaan kiis uga soo dhigaynaa. Adigana maadaama doorashadii mas-uul aad ka ahayd, warqad soo saar, nagu raac tigsi kiisaskaasi baaritaankooda inta lagu guda jiro, maadaama madaxweynaha dalka mas-uul uu ka yahay dhacdooyinkan dhacay ilaa i laga soo xaqiijiyo, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doorasho uma soo istaagi karo. Sidaasi dheh bay ku dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, qolyihii mucaaradka ay hoggaaminayeen arrintaasi. Laakiin Rooble waa uu ka biyo diidey, sababtoy tahay isaga ayaa lugta ay soo gelaysaa, li'annahu eraboorka magaalada Muqdisho doraad markii la gelayay Shabaab la adeegsanayey oo ma arkaysa aan idiin sharaxaynay, ragga gudaha u galay eeraboorka waxaa ka dambeeyey Rooble iyo wasiirka amniga ayaa ka dambeeyey. 12 qofood ee meesha galay lama wada arkin, laakiin laba qofood ayay idaacaduhu sheegaan. Labadaasi waa labadii nin ee hoggaaminayey magaca Shabaabna meesha ku galay. Shabaabku waa layska sheegtaa, wax walba way sheegtaan, lacag haddii la siiyo waa kambaniyaal qabiil sidaad og tihiin. Marka macnihii wasiirka amniga ayuu nin ku qola ahaa, Abgaalu ahaa, kan kalena qabiilkiisa ma xaqiijin karo. Macnihii ma Hawiyaha kalaa? Waa Hawiyaha kale, laakiin hebel ma idin dhihi karno. Laakiin labada qofood ee hoggaaminaysay 12-ka qofood waxay ahaayeen Hawiyey ahaayeen. Marka sidaa awgeed qorshahan waa qorshihii, ma arkayse, badda tareerinka biitiga loo cararay aad ogeydeen, ee badda, ma arkayse, dharka buluugga ah ay ku wada fiyaataynayeen. Qorshahan waa ilaa AMISOM meelo badan bay taxan tahay. Lifera idinkugu sheegay, aniga aan idinla hadlaayo, sirta aan idin siiyey, wallaahi bilaahi tallaahiya, waxaa iga soo gaadhay dhibaata iga soo gaadhay oo gacana maahan. Xitaa heer waxaa la gaaray in Facebook hadda aan idinkala hadlayo la iga dacweeyo. Qoliyaha Facebooka inay ii soo diraan warbixin waan idin tusi karaa, ee igu dhahaan niyo waa xadgudubtay, mana kuu sheegayno. Ii sheega markaan dhahay mana kuu sheegayno. Maalinta eeraboorka aan ka hadlaayey, arrimaha AMISOM aan dhex galaayay, macnihii markaasaa la iga raacay. Dadka igu xidhan xataa may arki karaan inta badan laga bilaabo wakhtigaasi. Marka waxaan ula jeedaa, ka cabsan maaye markii safiirka Maraykanka iyo Rooble ay ku fiyaataynayeen, ay ku cararayeen oo dharka buluugga u geeyey, yaa AMISOMka bixitaankeeda Soomaaliya in mandate-ka loo beddelaa la diidanaa. Haddii la rabaa la xiro page-ka, runtaan idiin sheegaya. Marka Rooble isagay ku soo noqonaysaa oo eeddaasi haddii la yidhahdo waa la baarayaa, meeshaan sirdoon baa jooga, Rooble iyo 30 jir 30 milyan wata ayaa dusha loo saaray. Wixii waa la heli, waaba la hayaaba hadda. Aniga waxaan ogaaday sirdoonka ma ogaan kara miya? Annaga SMC waxaan ogaanay sirdoonka ma oga, oo sirdoonka sow sirdoonkeena lamid maahan. Marka walaalayaal, Rooble wuu ka biyo diiday. Wuxuu yidhi ma reebi karaayo, anigu ma reebi karaayo Farmaajo, ee si kaloo aan ku reeba sheega. Walaalayaal, horta ra'iisul wasaaraha sidaasuu ugu jawaabay. Marka meeshaasi waxaad ka ogaanaysaa marka gabadhan Aamine la leeyahay oo macallinka dugsi ka soo bilowday, Gaal Jecel u dhalatay, oo ma arkaysa Xamar aanay ka bixin, macallin iskuul noqotay oo guddoomiyaha gabdhaha noqotay Alislaax, meesha Xasan Sheekh ay isaga soo darsameen. Gabadhaas iyadoo wanaagsan bad bay ku rideen nimankan. Kiis waxay geliyeen dhib badan oo iyaguba ay ka gaagaabsadeen oo sirdoon iyo muqaabaraad bay geliyeen. Adduunkana howlaha muqaabaraadka waad garanaysaan. Hadda ma fahmaysaa? Nin Cumar Faaruuq ay dhahaan oo 135 kursigan kula tartamaayo oo Nabad iyo Nolol ahna meesha wuu taagnaa oo lagu tabo in weriyaal badan uu reebay. Waaya, sidoo kale istaafkii Sambaloolshe lamagalaay bay taagnaayeen. Yaa ma arkaysaa gabadhan markii la isku duubaayo oo macnihii la dilaayay, maxay u ilaalin waayeen? Xaggay ku maqnaayeen? Labada dhinacba eed bay leeyihiin, laakiin waxaa la tilmaamayaa waxay ku duraanteen. Haddaama kuu sheegayaa, ra'iisul madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan madaxweyne noqonin, macallin simad isagoo ah wuxuu guddoomiye ka noqday guddoomiyaha HAAG. HAAG waxaa la yidhaahdaa Hawiye Action Group, oo falsafadii buuggii Caydiid qoray ku suntan. Dhulkan la yidhaahdo ilaa iyo Baraawe, waxaan dhihi lahaa ilaa iyo Leego, afka Buurhakaba ilaa iyo Xaramka, in Digil iyo Mirifle la kala gooyo, Miriflahana xaggaa iyo Baay iyo Bakool lagu cadaabo, islamarkaana Digilkaanna wax yar oo Hawiye kab ku ah laga dhigo, falsafad Digil iyo Daamo loo alifo, dhulkan dhul Hawiye inuu yahay. Hadda ma fahmaysaa? Brofesor Guure ayaa jagadaasi ka dhintay Oo Professor Xasan Sheekh Maxamuud uu kala wareegay Hawiye Action Group, ilaa hadda wuu jiraa haag shanta qaaradood uu ku jira. Xasan Sheekh ayaa mas-uul u ah. Ha siibana markaa u fiirisid Xasan Sheekh jufadiisii Cali Gaaf iyo ma arkaysa macnihii Habar Gidirta way isu dhow yihiin. Markaad isu fiirisid Cabdiraxmaan Cabdishakuur fiiri, Xasan Cali Khayre fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud fiiri. Marka falsafadahaasi lixdii gobol marka la kala goynayey buuggaasuu akhrisanayay Xasan Sheekh. Waxaasoo dhan wax isku taxan bay ahayd. Alloore marka Hawiye si dagaal loo geliyo waa in Beledweyne, Soomaalida dhaqan xun bay taqaanaa, in qabiilka marka dagaal la gelinaayo qabiil baa qabiil la dagaalamaya, dagaal sokeeyo oo cadaab ah, dad la laynaayo. Culimmadii intay fadhiisato ayay tignikada Qur'aan ku tufaysaa, Tahliil iyo cashar bay ku fardhinaysaa, soo guulaysta baa laleeyahy. Sidoo kale ma arkaysa gabar baa la qali, sheekadii ma arkaysa Fircoon iyo webigii Masar ee biyola'aanta noqday oo kale, si macnihii loo guulaysto. Wiil baa la qali, macnihii adiga duraamasha waa taqaanaa. Waxaa la yidhi godad baan qodnay, Dhuusamareeb waan ka dagaalanay, Gurceel waan ka dagaalanay, meel walba markaan tijaabinay Hawiye dagaal hal mar uu galo waa la waayey. Laakiin dagaal wuxuu ku geli karaa sida faalka uu sheegaayo in Hiiraan ay ka soo bilaabato, weliba Xawaadle inuu bilaabo. Waana meeshii mujaahidkii Mustaxiil Cumar Xaashi iyo ma arkaysa Caydiid iyo markii ay dowladdii Siyaad Barre la diriraayeen bartay xabadda ka soo bilaabeen. Waana istaraatiiji, waana ay ku duraanteen. Go'aanka waxaa lagu gooyay Hawiye dagaal in lagu gelin karo in Hiiraan laga soo bilaabo. See loo bilaabaa? Qaraxaan hadda 60 80-aa ku dhimatay, 100 iyo dhowraa ku dhaawacantay. Yaa ku go'ay? Reer Hiiraan. Yaa u badan? Gaal Jecel. Dabcan Xawaadle wuu ku jiri karaa, qabiilaad kale way ku jiri karaan, laakiin Beledweyne Hiiraan in xabadda ay ka soo bilaabato waa go'aan haag Hawiye Action Group, qolyaha la baxay ee Hawiyaha kalena ku dulmiya, Soomaalidana raba inay dulmiyaan, ee ma arkaysa iyaga keliya kuraastana ay qabsadaan, Hawiye Hiraab u badan waxay ku duraanteen waay oo la rabo in gobolkan Hiiraan Hawiyaha degan iyo iyagana dabka lagu geliyo. Inkastoo Soomaaliya oo dhan ay degan tahay, Dir ay degan tahay, Reer Shabeelle ay degan yihiin, oo macnihii Makana uu degan yahay, oo ma arkaysa macnihii iyo Xar ama ma arkaysa Beeshanaad ay degan tahay, Digil iyo Mirifle uu degan yahay, laakiin sidaas weeye qorshaha. Marka ugu dambayntii Sambaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ma dhaafsisna qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaadna ka dareemi kartaa shirka ay galeen oo Rooble ay u sheegaan, ay leeyihiin qaraxyadii ka dhacay Beledweyne iyo eeraboorka magaalada Muqdisho, shaxdaasi oo dhanaan kuu soo dhisaynaa, Farmaajaan dusha u saaraynaa, maadaama madaxweynihii dalka uu yahay, waa ku fashilmay baan dhahaynaa. Adigana ra'iisul wasaarihii baa tahay, warqad soo saar, macnihii ilaa iyo kiiskaasi la soo gebagabeeyo ku lifaaqii Ikraan Tahliil, Farmaajo ma tartami kara dheh iyo ma celin karo ma dhihi karaayo. Walaalayaal, shirka saasuu ku soo dhammaaday. Waxaan rabay inaan intaas idinla wadaagno. Waa maalin Jimco ah. Haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, waxaan rajaynayaa ma arkaysa xaqiiqadana inay soo baxayso. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idam Alle Jannatulfirdowsa.